Badhasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag ahna kusimaha badhasaabka gobolkaasi Ismaaciil Cabdi Xasan ayaa maanta xilalkii u kala wareejiyey isuduwihii hore wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag Cabdalle Maxamuud Maxamed iyo isuduwaha cusub ee wasaaraddaasi Axmed Shire Maxamed, iyo weliba guddoomiye ku-xigeenka hore ee wasaaraddaasi Axmed Ciise Cabdi iyo guddoomiye ku-xigeenka cusub ee wasaaraddaasi Maxamed Jaamac Faarax. Munaasabadda xil wareejinta oo si weyn loo soo agaasimaya waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin, aqoon-yahan, xildhibaano iyo marti sharaf aada u tiro badan. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay guddoomiyihii hore wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag Cabdalle Maxamuud Maxamed iyo ku-xigeenkiisii Axmed Ciise Cabdi oo sharaxaad ka bixiyey waxyaabihii u qabsoomay muddadii ay xilka hayeen.
Anu maanta waxaan ku faraxsanahay dee xilkaa weyne meesha yaallay oo maanta layga dulqaaday. Isuduwaha cusubna waa soo dhaweyneynaa, waan soo dhaweynayaa iyo ku-xigeenka ku soo dhawaada baan leeyahay. Kolleyba hawl weyni waa idiin taallaa, waa idiin ducaynaynaa.
Anigu haddaan ku-xigeen ahaa, idamka wixii guddoomiye ii dirto baan qaban jiray, taasoo ah inaan waxaasoo iskuuloo laga soo sheekaynayo, waxaasoo macallimiinoo laga soo sheekaynayo aanu xogtooda ururi jiray. Dabadeedna su-aasha iga weydiin jiray guddoomiye ay ahayd: halkaa maxaa ka jira, halkaa maxaa ka jira? Waxayna u baahan tahay run marka laga hadlo, inta macallimiin ee aan bayroolka ku jirin ee aan iminka u gudbinaynaa guddoomiyaha cusub 224 macallin weeye ee aan gunaysnayn ee aanu gudbinay.
Waxaa iyaguna dhankooda halkaasi ka hadlay guddoomiyaha cusub ee wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag Axmed Shire Maxamed iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Jaamac Faarax oo labadoodu halkaasi ka ballan qaaday inay horumar ballaadhan ku samayn doonaan wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag.
Annaga xil baa naloo dhiibay, xilkaas isaga ah jaranjarooyin aanu u marro inaanu ka midho dhalinno ayaanu u maraynaa oo kala duwan, oo bahda waxbarashada ah, bahda waalidiinta ah, bahda hay-adaha la sheego, bah kasta oo gobolkan ka howlgasha, maamulka gobolka waanu u maraynaa. Annaga xil baa naloo dhiibay, xilka naloo dhiibay inaanu annagu si lilaahi ah inaanu uga howlgallo waa waajibna saaran.
Waxaan ka shaqayn doonaa xoojinta, sida la sheegay, baahida baaxadda le taalle ee waxbarasho gobolka. Waxaanu dadaal saari doonaa macallinka. Mar kastoo macallinkeennu aynu tayeyno, waxa weeye ardaygiinay ka muuqanaysaa aqoonta aynu macallinka gelinaa. Tababar baanu siin doonaa insha Allah wixii taalkayga, annagoo la kaashanayna wasaaradda heer qaran. Dhiirigelin baanu siin doonaa haddii Ilaahay idhaahdo.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno aad u tiro badan oo isugu jiray mas-uuliyiin, xildhibaano, aqoon-yahan iyo mas-uuliyiin tiro badan, kuwaasoo dhammaantoodba maamulka cusub alle uga baryay inuu xilkaasi u fududeeyo, iyagoo dhinaca kalena mas-uuliyiintii hore ee wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag ku ammaanay dadaalkii ay muujiyeen muddadii ay xilka hayeen.
Anigoo ku hadlaya afka bahda waxbarashada, waxaan soo dhoweynayaa Axmed Shire, guddoomiyaha cusub ee wasaaradda waxbarashada loo soo magacaabay, iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Jaac Faarax. Waxaan sagootiyayaa labada guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenkii xilka hayay ee ku soo simay halka ay maanta joogto. Waxaynu u baahan nahay, haddaynu nahay gobolka Sanaag, inaynu kaalinteennii aynu kaga jiri jiray waxbarashada inaynu dib isoo celinno. Oo sidaynu ugu soo celinaa? Innagoo gacmaha isqabsanna, innagoo la soo noqonna, hadafkeenu uu noqdo muxuu ahaayey inaynu waxbaranno. Waa inaynu isku tashanno oo innagu aynu noqonno dad ku wada hadla af gobol oo qura.
Anigoo ku hadlaya markaa afka isuduwayaasha gobolka, waxaan leeyahay madaxdii horena waan u mahad celinaynaa intii ay xilka hayeen, madaxda cusubna waynu kusoo dhaweynaynaa xilka waxbarashada ee gobolka Sanaag.
Xaqiiqatan aqoontii iyo cilmiga Ceergaabo wuu yaalaaye, waxaynu u baahannahay waa inaynu midowno, isku tashanno, ama jaamacad aynu noqonno, ama dugsiyo sare hala noqdo, ama dugsiyo hoose dhexe, ama wasaarad, ama bulshada guud, gacmaha inaynu isqabsanno, waxbarashada gobolka Sanaag saynu u horumarin lahayna aynu ka midowno.
Badan waxaan Axmed Shire ninka la yidhaahdo ayaa nagu soo biiray iyo Maxamed Jaamac isagoo inala joogay. Waxaan u malaynayaa tacliintii inay soo kacayso. Raggii horena runtii ma dhaliilayo, hawl badan bay soo qabteen.
Soo mareen.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadaasi ka hadlayay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan, isagoo halkaasna xilalkii ugu kala wareejiyey maamulka hore ee wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag iyo maamulka cusub ee loo soo magacaabay wasaaraddaasi.
Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa guddoomiyaha cusub ee hadda yimi, in Ilaahay xilkaa u fududeeyo, gacantana la qabto iyo ku-xigeenkiisa, inana aynu gacmaha la qabsano. Waxa weeye wax in badan baynu ka wada hadalnay oo aynu nidhi waxbarashadeenu way hooseysaa, waxbarashadeena innagaa kor u qaadan karnaa haddaynu nahay reer Sanaag. Nabadgelyaa ka horeysa, nabadgelyada haddaynu adkaysano waxbarashadeenu cirka ayay u baxaysa.
Waa Yunis Sheekh Axmed, Universal TV, Ceerigaabo.